Waxaa jira dhallinyaro badan oo aad ugu wanaagsan hab-fikirka, kuwaasoo horyaal u noqon kara xallinta dhibaatooyinka haysata bulshada, laakiinse aan alaaba helin dhaqaale, tababar wanaagsan, xajmiga aqoonta suuqa iyo kor u qaadidda bisaylka fikradaha xalka u noqon kara guud ahaan dhibaatooyinka bulshada. BINA oo kaashanaysa hay'adda Spark iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Netherland waxay bilaabaysaa barnaamijka tartanka Hiigsi wejigiisii labaad, kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarta leh hal-abuurka saamaynta dhabta ah ku yeelan kara arrimaha bulshada, gaar ahaan dhanka tamarta, cuntada, wax soo saarka beeraha iyo yoolasha horumarka waara. 10-ka fikradood ee ku guulaysta tartankan waxay heli doonaan $5,000 qofkiiba oo isugu jira deeq iyo amaah. Waxaana iska kaashanaya BINA iyo Bushra oo ah shirkad maalgelisa hal-abuurayaasha ganacsiga yaryar, iyo inay la shaqayn doonaan khubaro dhanka suuqa ah oo ka caawin doona qaabaynta iyo horumarinta fikradahooda. Haddaba si aad u codsato barnaamijkan, booqo www.binasomali.com.